Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wakhtigu uu gaaban yahay, daqiiqado, 2 daqiiqadood. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Rajo badan baa qalbigayga gashay. Waxaan leeyahay noolaata iyo diiladii naxashka saarayd. Maanta intaasoo xufaad ah oo Ilaahay kitaabkiisii xifdisan, wax aad iyo aada u qaaliya. Halka wiil iyo halka inan gabadha ah waxay akhriyeen 323,015 xaraf, 323 iyo dheeraada oo xaraf ayay aqriyeen. Halkii xarafbana waxay ajri ku heleen 10. Marka aan afar khatmadood ku dhuftana, wax la yaab leh, beledka intaasoo khayri ku soo degay ya 400 oo khatmo, oo khatmadiiba ay ahayd ardaygiiba uu akhriyey 323 iyo 15 aayadood. Tasawar, oo midkiiba 10 loogu dhuftay, oo wax aad iyo aada u qaali ah. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay baa lagu baryaa subxaanahu wa tacaala. Xikmadda meesha ku jirtayna waxay ahayd in dhallinyarada awooddooda la tuso. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhallinyaro ah qaar ka midii maanta intay halkaa isku bartaan, ilaa iyo intay nool yihiin inay rafiiq ahaan doonaan. Rajulaani taxaabaa fillaah, ijtamacaa fillaah, waftaraqa fillaah. Laba hablood baa isku baran doona majliska Ilaahay dartii, laba wiil baa isku baranaya Ilaahay dartii. Cududiinni iyo awooddiinnii baa dareemaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay wuxuu idiin dhiibay jawharad buu idiin dhiibay, macsiyo ha ku bakhtiinnina. Waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, jamaacadii inoo horseeday fannigan waa ree Khasay ahaayeen, ayadoo madaafiicdu ku socoto ayay khatmooyinkan samaynayeen. Ilaahayna camalka saalixa waa lagu baryaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siiyo nasri mu'asar ah oo caajil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Allahuma ayidhum bita'yiidik, allahuma ayidhum bita'yiidik, allahuma habbit aqdaamahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, waxfad qaadatahum, waxfad qaadatahum. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم، وأطعم جوعاهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. Munaasabadan maanta fadligaa Qur'aanka wayaan sirta nolosha adduunyada Ilaahay u keenay. Waxaa raaca sirta sadaqada. Intiinaasoo xufaad ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan ka codsanayaa si camalkeennu uu maqbuul u noqdo, sadaqadu waa miftaaxa qubuulka weeye. Intiinaasoo dhan waxaan u yeedhinayaa sanduuqa Khasa loogu gargaaro, kiina ugu yaray $1 inuu iigu shubo. Sanduuqaasaan idiin yeedhinayaa, kiina ugu yaray $1, si Ilaahay ducadeenna aynu aqbalo. Qorta nambarka 838, 838, 838. Ma qorateen? 7555. Taakulaynta Qasaa idiin soo bixi doonta. 8387555. Intaasu waxa weeyaan waa miskal khitaamkii camalkii aynu haynay, sadaqa iyo qiraa'at alqur'aan oo israacay oo wax la yaab leh. 8387555. Accountka waxaa idiin soo bixi doonaa taakulaynta Qaza ayaa idiin soo bixi doonta. Waxaa kaloon aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa fadhigan sheekheennii qaaliga ahaa, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, oo agteenna ku xanuunsanaya, muddana jiifay. Intaasoo xamalat alqur'aani waxay aamiin u yidhaahdaan Ilaahay waa u aqbalayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sariica siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sariica siiyo.
Majliskan sharafta leh, inta xanuunsanayso, Sheekh Maxamed haddii alla yidhaahdo Aadam uu ka mid ahaa, dhammaan majliska inta fadhidoo dhan Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaan ku baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa baynu Ilaahay ku baryaynaa. Wakhtiguna waa isoo ururiyey. Aad iyo aad baan haddii alla yidhaahdo Ilaahay u xaduuraynaa. Ilaahow, reeqasa way mitideen intii ay ku caabudi karayeen oo jihaad kugu caabudayeen. Ilaahu way dadaaleen, waanad noo aqbashay ducooyinkii aanu ducaynaynay. Cayaan baanu aragnay. Waxaan maalin dhoweyd daawanayay afar wiil oo afar qori kala wata oo afartuba afar dabaabadood ku dhufteen, midna aanu la seegin dabaabadiisii. Waa ducadii aynu Ramadaanta aqriyayna, Allahu masadid ramyahum. Musqara maaha ducadu. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wamaa tadri bima facala adducaa'u. Ducadu wax la yaraysanaya ma la yaraysta maaha. Baaraka allaahu fiikum. Ha la duceeyo oo dalkanna ha loo duceeyo. Waa dalkii koowaad ee maxaanku idhaahdaa xalqadda noocan oo kalihii caalam alislaami marka laga reebo Gaza, caalam alislaami camal noocan oo kale ah jumhuuriyaddii Ilaahay dartii ugu dhowaatay ayaynu noqonnay. Waxaynu qaadnay koobkii koowaad ee haddii alla yidhaahdo kitaabka Qur'aanka in Ilaahay lagu baryo. Allahuma inaa cabiiduk wa banuu cabiidik wa banuu imaa'ik, nawaasiina biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'hartahu fi cilmi alghaybi cindak, أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. صلى الله على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Iga raalli ahaada hadduu makaanku makaan duca ahaa, 2 daqiiqaan ku darsaday. Iga raalli ahaada. Jazaakum.